الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkii mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 43aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 min suurati Alaxzaab. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Xaasaskii rasuulka waa tii laga soo hadlay. Marka Ilaahay wuxuu: waman yaqnut, ta adeecda oo minkuna idinka mid ah, lilaahi warasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa adeecda, watacmal saalixa, camal wanaagsanna samaysa, nu'tihaa, waxaanu siinaynaa, ajrahaa, ajarkeeda, maratayni, iyadoo loo laalaabay ayaanu siinaynaa, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahaa ayada, risqan kariima, risqi wanaagsan ayaanu u diyaarinay. Oo markaa waxay tilmaamaysaa aayaddu sidii loo yidhi dembigiinuba waa dicfayn ama cadaabkiinu: yaa nisaaa annabiyi man yaati minkuna bifaaxishati mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, wataynu darsigii hore kusoo marnay. Ayaa waxay tilmaamaysaa ajarkooduna inuu yahay maratayn. Wa actadnaa laha risqan kariima, risqi kariima wanaagsanna waanu u diyaarinay oo arsaaqadii jannada ah. Aimada qaarkood baa waxay ka qaataan ummahaatu lmu'miniin dee inay mubasharaat biljanna dhammaantood ahaadeen, waayo risqigan kariimka ahee loo diyaariyey waa jannada weeye. Yaa nisaaa annabiyi, xaasaskii dumarkow, xaasaskii nebigow, lastunna, ma tihidin, ka axadin min annisaa, mid dumarka la mida ma tihidin, in ittaqaytunna, haddaad Alla ka cabsataan. Macnaha lastunna, ma tihidin, ka axadin ay ka jamaaca, jamaacada dumarka kale lama mid tihidin, ka axadin min annisaa, jamaacaadka dumarka kale lama mid tihidin. Ayb, in ittaqaytunna, haddaad Alla ka cabsataan, jawaabtii waa la xadfay oo fa inahu acdamu lakum ajran, saasaa idiin ajar badan. Ama jawaabta shardiga waa la taqadumiyeyoo in ittaqaytunadu waa shardigiioo la dibdhigay weeye. Falaa takhdacna, ha jajabinina, bilqowli, odhaahda, hadal jajaban oo jilicsan oo ragga soo jiidanaya ha odhanina. Taas markaa waa amar u wada yaala ama waa maaragtay arrin ku wada socoto dumarka oo dhanba. Oo fayadmaca, markaa au idin damco, alladii kii fii qalbihi maradun, qalbigiisa xanuun ku jiray oo zine iyo xumaan iyo awalba doonayay, aw xaggiina usoo iisho. Wa qulna, waxaad tihahdaan, qowlan macruufa, hadal wanaagsan oo aan khuduuc ku jirin iyo jajabin ku hadla. Waqarna, ku nagaada, fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. Walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliya, ismuujintii jaahiliyadii oo kale, al-uulaa, ay horeysay. Jaahiliyadii hore sida dumarkooda isu muujin jireen oo iyagoo qaawan oo quruxdoodu muuqato ay bannaanka ugu soo bixi jireen oo ragga u dhex boodi jireen, sidaa ha yeelinina. Wa aqimna asalaata, salaada ooga. Wa aatiina azakaa, sakada bixiya. Wa aticna Allaha warasuulah, Ilaahiyo rasuulkiisa ateeca. Inamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun, liyudhiba cankum, inuu xaggiina ka tagsiiyo, arrijza, xumaanta iyo foolxumada inuu ka tagsiiyo oo ka fogeeyo, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, ahlulbeytkiiyow, ama arrijza, ismiga iyo dembiga inuu ka dheereeyo oo idinka fogeeyo, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, ahlubeytkii rasuulkow, dumarkii nabigaana loo jeedaa. Ayib, iyo ahlubeytkii kale guudba. Wayutahirakum, Ilaahay inuu idin tahiruu doonayaa, tathiiraa, tahiritaan idin tahiro. Wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxa la akrinaya, fii buyuutikunna, guryihiina lagu akhrinayo, min aayaati illaahi waalxikma, aayaadka Ilaah iyo xikmadda ah. Xikmaddu markaa waa sunnadii ama fahamka aayaadka. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, latiifan, alla turitaan badan oo khabiira, wax walba gun og. Ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, iyo walmuslimaati, gabdhaha muslimaadka ah, waalmu'miniina waalmu'minaat, muminiinta iyo mu'minaadka dumarka ah, raggiyo dumarka ah, waalqaanitiina waalqaanitaat, ragga Ilaahay ateeca iyo dumarka Rabbi ateeca, wasaadiqiina wasaadiqaat, Kuwa runta sheegoo ragga ah iyo kuwa runta sheegoo dumarka ah. Wasaabiriina wasaabiraat, ragga sabra iyo dumarka sabra. Waalkhaashiciina waalkhaashicaat, ragga khushuucsan ee mutawaadiciinta ah iyo dumarka saasoo kale ayaguna ah. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga wax sadaqaysta iyo gabdhaha wax sadaqaysta. Wasaa'imiina waasaa'imaat, dumarka sooma iyo ragga sooma. Waalxaafidiina furuujahum, ragga xubinkooda taranka ilaaliya iyo waalxaafidaati, iyo gabdhaha xubinkooda taranka ilaaliya. Waadhaakiriina Allaha kathiiran, ragga Ilaahay in badan xusa iyo waadhaakiraati, dumarka iyaguna Ilaahay inta badan xusa. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dembi dhaaf buu u diyaariyey, iyo wa ajran cadiima, iyo ajar weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana limuuminin, nin mumina uma sugnaanin, iyo walaa mu'minatin, iyo gabadh muminada toona, idaa qada Allaahu warasuuluh, haddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay xukumaan, amraa, arrin uun ay xukumaan oo ay wax soo go-aamiyaan oo sharci kasoo dhigaan, an yakuuna lahum, inay iyaga u sugnaato, alkhiyaratu min amrihim, ikhtiyaar iyo doordoorasho xaggooda ka ahaatay inay ka timaado macquul maaha. Waa inay aqbalaan, horay ay ka yeelaan marba haddii Ilah iyo rasuulkiisu soo xukumay. Waman yacsi illaaha warasuulah, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyaana, faqad dalla dalaalan mubiina, wuxuu lumay lumitaan fog buu lumay. Waid waqti xus taquulu aad odhanaysay liladii kii aad ku odhanaysay ancama allaahu calayhi, Ilaahay uu nicmeeyo islaamnimada siiyey, wa ancamta calayhi, adiguna aada u nicmaysay oo aada ugu nicmaysay inaad xoraysay, waa Zayd ibnu Xaarisa saxaabigii la odhan jiray, aad ku odhanaysay: amsik, hayso, calayka, dushaada, zawjaka, xaaskaaga hayso, xaaskaaga ha furin ee hayso, waa Zaynab, hayso oo ha furin. Wattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, saasaad ku odhanaysay. Amsik calayka zawjaka wattaqi illah, war gabadhaada hayso, xaaskaaga hayso oo Ilaahay ka cabso subxaanahu watacaala. Zaynab markaa saxaabigaasa markii hore qabay, kadib markii au furay oo ay kala tageen oo muddo kala maqnaayeen ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo guuriyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xagga sare uga soo guuriyey. Xikmadda laga lahaana waxay ahayd, waxaa la rabay in meesha laga saaro dhaqankii jaahiliga ahaa ee wixii la odhan jiray adciyaaga ama daciga ilmihii la odhan jiray, oo loola jeedo ilmo loogu abtiriyo qof aan dhalin, saynu horey usoo marnay. Marka ilmahaas marka loogu abtiriyo qofkaa, sidii aabbahoo kaleu noqonayaa. Marka waxay ka dhigan tahay haddii wiilkii kugu abtirsanayay au gabadh furo, gabadhaa ma guursan kartid, waayo waxaa laga soo qaadayaa sidii in wiilkaagu qabay oo kale. Wiilkuna wiilkaagi maaha, waa lagugu abtiriyaa keliya. Markaa si arrintaa meesha loogaga saaro, dadku waagii hore waxay ugu abtirin jireen Zayd inuu yahay Zayd ibnu Muxamed, nabigaa loogu abtirin jiray caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana si taa meesha looga saaro, rasuulka asagaaba layidhi arrintii bilowo, wiilkii ay kuugu abtirin jireen gabadhuu furay waa inaad guursataa. Wattaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa. Watukfi, waad qarinaysay, fii nafsika, naftaada waxaad ku qarinaysay, maa shay oo Allaahu Ilaahay mubdiihi mid muujinaya uu yahay. Watakhsha naasa, dadkaad ka cabsanaysay. Wallaahu, Ilaahay baana axaqu u xaqle an takhshaahu, inaad ka cabsatid. Oo markaa dee sideedaba waxa jumhuurta iyo dadweynuhu doonayo wax ka duwan in lala yimaadaa bini aadamka waa ku adag tahay. Marka shaygaas au muujinayay Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkuna qarinayay, waa xoogaa inuu rasuulku islahaa caleyhi salaatu wasalaam armaa lagugu dhaleeceeyaa, armaa lagugu eedeeyaa, armaa maaragtay lagugu duraayo la yidhaahdaa wax foolxun buu la yimid. Taasuu rasuulku qarsanaya caleyhi salaatu wasalaam. Riwaayaad kalaa jira laakiin aan asixin. Ayib, bal qaarkood maqaamka rasuulka meel kaga dhacayaanoo laakiin la weriyo oo aan asixin baa jira, laakiin waxa uu qarinaya inuu taa yahay ayuunbay u badan tahay. Falamaa qadaa Zaydun, markii Zayd gutay, minhaa, gabadhaa xaggeeda, wataraa, xaajo markay kala guteen oo ay kala tageen, macnaha markii intay isguursadeen xaajadoodii iyo dantoodii u kala dhammaatay oo ay kala tageen, zawajnaakahaa, waanu kuu guurinay gabadhii Zaynab ahay, likay laa yakuuna, suusan u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, culaysaysan uga dareemin, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilashii loogu abtiriyey xaasaskoodu. Fii aswaaji adciyaa'ihim, adciyadu waa kuwii loogu abtiriyey san dhalin, kuwaasu xaasaskii ay fureen saysan wax dhibaatiya culaysa ugala kulmin.
Idaa qadow, markay gutaan kuwa adciyadaahi, minhunna gabdhaha xaggooda, wataraa, xaaje ay ku kala gutaanoo intay isguursadeen ay isfureen. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, ilaahay amarkiisu, mafcuulan, mid la sameeyuu ahaaday. Maa kaana cala annabiyi, nebiga dushiisa ma ahaanin, min xarajin, wax culaysihi dushiisa kama ma ahaanin, fii maa farada allaahu lah, wixii Ilaahay ku faral yeelay, wixii Ilaahay ku faral yeelay fulintiisa nebiga xaraj iyo culays dushiisa kama ahaanin. Ama fii maa farada allaahu lahu, ay fii maa axala allaahu lahu, wixii Ilaahay u xalaaleeyey. Sunnat Allah, ay ka sunnati illaah, sunnadii Ilaahay bay la mid tahay, oo halkan nasculkhaafid wax layaha lagu nasbiyey, moogtahay. Marka sunnat Allaahi ka sunnatillaahi bay la mid tahay fi ladiina, kuwii au kula dhaqmi jiray, khalow tagay, min qablu, hadda ka hor, oo wixii Ilaahay soo xalaaleeya, wixii Ilaahay sharciyeeya, culays iyo xaraj ma leh. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna, maqduuraa, mid la qadaro ayuu ahaaday, mid la sameeyo la fuliyo. Maqduuraa ay maqdiyan ayuu ahaaday, mid la xukumo. Aladiina, kuwaas oo waxaad ka nactiyeynaysaa aladiina khalow min qabl, aladiina kuwaa tegayoo yuballiquuna, gaadhsiin jiray, risaalaatillaahi, Ilaahay risaalaadkiisa gaadhsiin jiray, wayakhshawnahu, alla ka cabsan jiray, walaa yakhshawna axadan, cidna aan ka cabsan jirin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Markaa marba haddii laguu soo sharciyeeyey, cidna ha uga cabsanine, sidii kuwii horeba aysan cidna uga cabsan jirin u samee. Wakafaa billaahi xasiibaa, mid ilaaliyana Ilaahay baa kuugu filan. Xasiiban bimacnaa xafiidan liacmaali khalqihi, khalqiga ummadiisa ilaaliya. Maa kaana Muxamedu, Nebi Muxamed ma ahayn, calayhi salaatu wasalaam, abaa axadin, qofna aabihiisa ma ahaanin oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah, walaakin hase yeeshee rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisii weeye, wakhaatama annabiyiin, ambiyada Ilaahay kii lagu afmeeray weeye. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuuna ahaaday, bikulli shayin, shay kastaba, caliima, kii ku cilmi leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llah, Ilaahay xusa, dikran kathiiraa, xus badan xusa, wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan wa asiilaa, gelin horiya gelin dambaba. Ama wasabixuuhu, Ilaahay u tukada, bukratan wa asiilaa, gelin horiya gelin dambaba. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yusallii calaykum, idiin naxariisanaya, wamalaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna Ilaahay bay dembi dhaaf idiin weydiinaysaa, liyukhrijakum, suu Alla idinka saara, min adulumaati ila annuur, mugdiyada gaalnimadiiyo acmaasha xunxun buu idinka saarayaa, iftiinkuu idiin saarayaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, muminiintana mid u naxariista weeye. Yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu, salaadu hadba dhinacay ka timaadabay ku macnaysan tahay. Markay xagga Alla ka timaada waa bimacna araxma waathanaa weeye. Marka yusallii calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin naxariisanayaa, ayb, wanaag buu idinku ammaanayaa. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igta xaggeeda markay ka timaadana waa istikfaarta iyo dembi dhaafka ay muuminiinta u dembi dhaaf weydiinaysa weeye. Ayb, faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim, saasoo kale ay Ilaahay u weydiinayaan weeye. Taxiyatuhum, kuwaas mu'miniinta salaantooda Ilaahay ku salaami doonaa, yowma, maalin, yalqownahu, ay Alle la kulmayaan, salaam, nabadgelyo weeye. Taxiyada xagga Alle uga imaanaysa ee malaa'igta loogu soo dhiibayaay waa salaamun, ay salaamun calaykum. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, ajran kariima, ajar wanaagsan buu u diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa arsalnaaka, annagaa kusoo dirnay, shaahidan, adigoo markhaati ku ah kuwa kan, wa mubashiran wa nadiiraa, mid digayoo bishaaraynaya, wa daaciyan ila Allah, Ilaahay xaggiisa adoo ugu yeedhaya, biidnihi, Alla iidankiisa aad ugu yeedhaysaa, wa siraajan, adigoo ah maaragtay siraaj muniiran iftiimaya, siraajan qorax oo kale adigoo ah oo muniiran iftiimaya, oo awsaaftii nuurku lahaay oo dhan baa rasuulka la isugu geeyay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wabashir ilmu'miniin, muminiinta u bishaaree, biana lahum, ayaga inuu u sugnaaday, min Allahi, alle xaggiisa inay ku leeyihiin, fadlan kabiira, fadli weyn ay ku leeyihiin. Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaaliya munaafiqiin ha ateecin. Wadac adaahum, dhibaatadoodana iskaga tago, iskaga sabir. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro subxaanahu watacaala. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiila, mid xaafid ku ahoo ku xifdiya arrimahaagana loo bandhigta, asagaa kuugu filan subxaanahu watacaala. Ayib, marka wadac adaahum, dhibaatadooda ka tag. Aimada qaar baa waxay u celiyaan munaafiqiinta keliya, wa ilaa gaalada aayadda suuraddu maadaamay madani tahay waa lala dagaalamayay.
Marka kuwaa la yskaga tegaya dhibaatadooda ee aan waxba la yeelahayn waa munaafiqiinta weeye. Ayib, laakiin cumuumkeeda waa loo dayn karaa labadaba, oo waayo gaalada dee mar walba dagaal laguma wadee, marar badan baa u sabritaan iyo waxu sheegid iyo lagula dhaqmayaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayo, idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaati gabdhaha mu'minaadka, huma dallaqtumuuhunna kadibna aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaydaan gogol isku arkin ka hor, famaa lakum idinma sugnaanin calayhina dushooda min ciddatin wax cidda ah oo tactaduunaha aada u tirinaysaan oo ay tirsanayaan. Famaticuuhunna alaaba siiyo amba bixiya, wasarixuuhunna fura saraaxan furitaan jamiilan qurux badan. Haddii gabadhii la guursado kadibna iyadoo aysan ninkii is arkin, wax gogol iyo galmii aysan dhex marin aw furo, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, wax ciddo ahay tirsanaysaay ma jirto. Meesha lagu furay ayaa haddana nin kale lagu meherin karaa, waayo cidda ma jirto. Waa qodob. Famaticuuhunna mataaca wataynu horey soo tilmaanay, ama tamatuc iyo imtaaca. Qofta dumarkaa marka la furo waxoogaaga sabirsiinta ah amba bixinta ah la siiyo ee aan meherkeedii ka midka ahayn ayaa la dhahaa famaticuuhunna, waxoogaa sabirsiin iyo amba bixina siiya. Haddii markaa markii la meherinayay meher loo magacaabay, nisful meher bay leedahay, meherka kale barhkii bay leedahay, wax imtaacana ma leh. Haddii ay wax loo magacaabay aysan jirinna, markaa weeye marka la siinayo famaticuuhunna la dhahayo oo imtaaca la siinayo. Madhabka Imaamu Shaafici waa saas, waana Ibnu Cabaas iyo sida laga wariyay qeyrkood. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, inaa axlalnaa laka annagaa kuu xalaalaynay aswaajaka xaasaskaaga, allaatii xaasaskaasoo aatayta ujuurahunna meherkooda aada siisay. Wamaa kuwii baanu kuu xalaalaynay malakat ay mulkiday yamiinuka gacantaada iyo mimaa afaa'a allaahu calayk kuwa Ilaahay kuu soo gacangeliyey ah, mimaa afaa'a allaahu kuwa Ilaahay haniimada kuu siiyey calayka dushaada uu kuu siiyey oo aada haniimada usoo qaystay, sida Juwayriye iyo Safiye oo kale, iyo wa banaati cammika adeerada gabdhahoodaanu kuu xalaalaynay, iyo wa banaati cammaatik iyo eedooyinka gabdhahay dhaleen, iyo wa banaati khaalik abtiyadaa gabdhahay dhaleen, iyo wa banaati khaalaatik habaryaraha gabdhahay dhaleen, allaatii gabdhahaasoo haajarna hijrooday macaka la jirkaaga hijrooday, kuwii aan hijroonin maya. Wamra'atan qof dumara baanu kuu xalaalaynoo mu'minatan mu'minada, in wahabat hadday u hibayso nafsahaa nafteeda lilnabiyi nebiga ay u hibayso, in araada nabiyu hadduu nebigu doono an yastankixahaa inuu guursado oo uu guursado biduuni sadaaqin ou rasuulku ku guursado caleyhi salaatu wasalaam, lafdulhiba, khaalisatan xaalay tahay mid kuu gaara laka adiga min duuni lmu'miniin mu'miniinta kale kaaga gaar ah, oo in lafdulhiba oo min duuni sadaaq wax lagu guursado rasuulkay u gaarahay caleyhi salaatu wasalaam, khusuusiyaadkii la siibay ka mid ahay. Qad calimnaa xaqiiq ahaan waanu ognahay maa faradnaa waxa aanu faral yeelnay calayhim dushooda fii aswaajihim fii xukmi tacadudi aswaajihim xaasaskooda iyo tiradooda aanu ku waajib yeelnay waanu ognahay, waa layidhi subxaana wa tacaala. Oo macnaha dee ragga mu'miniinta iyagu kama badin karaan afar dumara, kama badin karaan afar dumara kama badin karaan. Habkay u guursanayaana weli joogo, shuhuud joogto, meher jiro, taas waa axkaam lagu soo baray weeye. Amaa tan hadda laga waramay waa wax adiga kuu gaara weeye, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Wamaa kiina waanu ognahay aanu u banaynay malakat ay mulkiday, wamaa malakat iyo wa fii maa malakat aymaanuhum iyo wixii gacmahooda ay mulkiyeen, oo in loo baneeyey inay iimaadiyo addoommadoodii gogol la yeelan karaan. Likay laa yakuuna saysan u ahaanin calayka dushaada xaarajun wax cadhiidhiya ausan u ahaanin xagga nikaaxa. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran alla dembi dhaaf badan oo raxiima naxariis badan buu ahaaday. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: turjii waad dib dhigaysaa man tashaau taa doontidoo minhunna dumarkaa isu soo kaa hibeeyey ka mid ah. Intii aad doontid waad guurkooda waad ka cudur daaranaysaa, dib baad isaga dhigaysaa. Wa tu'wii ilayka adiga xaggaaga waxaad usoo dumaysaa man tashaau taad doontid, tii aad u aragtid inaad guursan kartid oo aqbali kartidna waad aqbalaysaa. Waman ibtaqayta midii aad dalabtid oo aad guurkeeda dalbatid oo minman kuwa ka mid a casalta aada horay isaga fogeyso guurkooda u diiday, falaa junaaxa caleyka wax dembii dushaada ma ahaanin. Aayaddan laba tafsiir bay leedahay. Tafsiirka xooga badanaynu hadda maraynaa waxaa weeye in la yidhaahdo aayaddani waxay ka hadlaysaa dumarkii waahibaadka ahaynu hadda soo marnay ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isu soo hibeynayey.
Rasuulka in khiyaar loo siiyey inuu tuu rabana ka guursan karo, tii ausan markaa taag u haynin iyo maaragtay qarash iyo waxaasna au markaa dib isaga dhigi karo. Khiyaarkaasaa la siiyey. Turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa. Taad rabtidna dib baad isaga dhigi kartaa, taad rabtidna waad soo dumi kartaayo waad guursan kartaa. Weliba taad dib isaga dhigtidna haddana khiyaar baa waxaad usii leedahay inaad haddana mar kale dib u guursatid. Waman ibtagayta, midda aad dalabtid oo minman casalta, midii aad markii hore guurkeeda iska diiday ah ama aad dib isaga dhigtay, falaa junaaxa calayka, wax dembi dushaada ma saarna. Daalika saasaa adnaa u dhowaansha badan an taqara inay qabowdo acyunuhunna indhahoodu, oo walaa yaxzanna aysan murugoonin, oo wayardayna ay ku raali noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siisay ay ku raali noqdaan kulluhunna dhammaantood. Wallaahu ilaahay baa yaclamu og maa fii quluubikum waxa qalbiyadiina ku sugan. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman xaliima, alla dulqaad badan oo cilmi badan buu ahaaday. Tafsiirkaasaynu hadda marnay waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leeyahay oo saxaabiya taabiciin badan ba laga wariyey, aayaddu waxay ka hadlaysaa xaasaskii rasuulka, oo rasuulka waxaa aan waajib ku ahayn in au dumarkiisa ku simo xagga qasmiga iyo hoyashada. Markaa turji man tashaau, taad rabtid dib baad u dhigaysaayoo gurigeeda waxba tegi maysid. Wa tuwi ilayka man tashaa, tii aad doontidna waad u tegaysaa. Saasaa lagu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin haddana saasay tahay, aimada saas leh waxay qabaan rasuulku iyadoo la siiyey fasaxaas haddana rasuulku si siman buu ugu qaybin jiray caleyhi salaatu wasalaam, si siman ayuu ugu qaybin jiray. Laa yaxilu laka kuma xalaalaha annisaau dumar kuma xalaalahaa min bacdu intaa kadib. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aayaadkan waxay tilmaamayaan ama aayaddan ay tilmaamaysaa in laga xaaraam yeelay oo loo diiday dumarkii uu markaa qabay oo sagaal ahaa wixii ka dambeeyey inuusan xaas kala guursan karin. Laa yaxilu laka xalaal kuma aha annisaau dumar la guursadaa min bacdu intan kadib. Walaa an tabadala inaad ku bedelatid bihina kuwan kula jooga min aswaajin xaasas kale aad ku bedelatidna xalaal kuuma aha, oo kuwa hadda kuu jooga mid ka mid a intaad furtid aad mid kale booskeeda keentid. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyaan xusnuhunna quruxdoodu xataa hadday ku cajabgeliso mid dambe ma keeni kartid. Ilaa maa malakat waxay hanatay mooyaane yamiinuka gacantaadu iyo addoommadii ah, ayaga way kuu bannaan yihiin. Kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba raqiibaa mid ilaalin ayuu ahaaday. Markaa sida riwaayaad iyo kusoo aroortay asaxday, markay dumarka rasuulku doorteen waa tii khiyaarka la siiyey moogtoo la yidhi haddaad ilaah iyo rasuulkiisa doorataan iyo maaragtay haddii aad adduunyo doorataan, khiyaarka la kala siiyey. Kadibna waa kuwii doortay ilaah iyo rasuulkiisa. In kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira fa ina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiim. Taasay doorteen. Abaalmarin waxaa looga dhigay bay leeyihiin aimadu markaas, ama dee riwaayaadba kusoo aroortay, in markaas la yidhaahdo mar haddaad ilaah iyo rasuulkiina doorateen, idinkana waxaa abaal la idinka dhigay inaan qof dumarahoo dambe laydinka daba keenin oo rasuulku uusan xaas dambe guursanin. Walow Caaisha ay ka sugan tahay riwaayo saxiix ah in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii dambe loo fasaxay oo au dhintay asaga oo loo ogolaaday inuu dumar guursan karo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam aayaddan gadaasheed. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiyi nebiga guryihiisa ha gelina ilaa an yu'dana lakum in la idiin idmo mooyaane, ilaa an yu'dana lakum in la idinku yeedho mooyaane ilaa tacaamin cunto, ha cunto idinka laidinku yeedho mooyaane, hayra naadiriina kuwa sugaya qeyrkood xaal aad tihiin inaahu bisaylka au bislaanaya raashinkaasi. Marka la idiin yeedho macnaha waqti ka horeysa waqtigii raashinku bislaan lahaa ha imaanin oo waqti dheer marka aad guriga fadhidaan. Hayra naadiriina kuwa sugaya qeyrkood xaal aad tihiin inaahu bisaylka au bislaanayo raashinkaasi au bislaanayo. Ayib, aniya ficil la yihahda baa jira. Aniya mudaariciisuna uu ku yimaado yani aniya yani wuu bislaaday wey macnihiisu, idinkoo aan bisaylkaa sugahayn. Walaakin idaa duciitum marka la idiin yeedho fadkhuluu soo gala, fa idaa tacimtum markaad cuntada cuntaana fantashiruu kala yaaca, dhulkiinaa kala aada. Walaa musta'nisiina kuwa weheshanaya qeyrkood xaalaad tihiin lixadiisin sheeko weheshanaya. Meesha ha iskaga sheekaysanina oo nin walowba hays odhan bal inta hebel sheekada dhammaynaya sii fadhiya horey ka kaca. Walaa musta'nisiina waxay ka dhigan tahay walaa tamkuthuu ha nagaanina Musta'nisiina lixadiisin, idinkoo sheeko weheshanaya oo qaarkiin qaarka kale u sheekaynayo. Ayib, ina dalikum kaasi kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya, mid nebiga dhibayuu ahaaday calayhi salaatu wasalaam, oo fa yastaxyii minkum, uu idinka xishoodo oo kacoo guriga ka baxana dee idinma odhan karo, wuu idinka xishoonaya akhlaaq wanaagga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Idinkuna markaa waa inaad isgarataan. Wallaahu ilaahayna laa yastaxyii kama xishooda, min alxaqi xaqa kama xishoodo. Marka aadaabta guud ee diyaafada iyo waxa la yidhaahdo booqashaday ka mid tahay qofku marka la casuumo, casuumadda u cuno inuu hore ka baxo, ilaa in dadka meesha ku casumay ay baajiyaan ama ay ayagu rabaan inuu xoogaa sii jooga mooyaane. Ayib, waxaana soo aroortay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markii uu arooska aroos ka mida xaasaskiisa au sameeyey, meeshii cuntada lagu cunay baa rag sheeko ku qabsado, waqti dheer ku sheekaysanayeen. Rasuulkuna wuu ka xishooday inuu yihahdo orda oo baxa. Marka aadaabtaa guud baa layna siiyey. Waidaa sa'altumuuhunna, markaad wax weydiinaysaan dumarka, mataacan alaab markaad weydiinaysaan, fas'aluuhunna weydiiya, min waraa'i xijaab, teed gadaashii ka weydiiya. Waa ummahaatulmu'minaadkii, maxaad u malaynaysaa dadkii kalena? Waa in teed idiin dhexeeyaa, astur idiin dhexeeyaa, gabadhu asturan tahay. Ayib, daalikum saasaa adharu u daahirnimo badan liquluubikum qalbiyadiina iyo wa quluubihinna iyo ayaga quluubtoodaba. Wamaa kaana lakum idinma sugnaani an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallahi rasuulkeena inaad dhibtaan idiinma sugna, walaa an tankixuu inaad guursataana idiinma sugna, aswaajahu xaasaskiisa, min bacdihi asaga gadaashi, abadan weligiin. Ina dalikum kaasi kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi alle agtiisa cadiima, wax weyn buu ahaaday. Marka waa la xarimay xaasaska nabiga in nabiga gadaashii la guursada caleyhi salaatu wasalaam, waayo waa hooyooyinkii muminiinta, qofna hooyadii ma guursan karo. In tubduu shay-an, haddaad wax muujisataan, aw tukhfuuhu ama aad qarsataan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kastaba caliiman kii ku cilmi leh. Laa junaaxa calayhinna, dushooda wax dembigii kama saarna oo wax culaysi muusan ahaanin inay macnaha dharkii iyo xijaabadii iyo dhigtaan, fii aabaa'ihinna aabbayaashood, iyo walaa abnaa'ihinna iyo caruurtoodii, iyo walaa ikhwaanihinna iyo walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna iyo wiilashii walaaladood dhaleen, iyo walaa abnaa'i akhawaatihinna iyo gabdhaha walaaladoodu wiilashay dhaleen, walaa nisaa'ihinna iyo dumarkoodii mu'minaadka ahaa toonna, tii gaalada ahay lagu duldhigan maayeen, walaa maa malakat aymaanuhunna wixii gacmahoodu mulkido addoommadii. Wattaqiina Allah, ilaahay ka cabsada, mar walba is ilaaliyo, asturkiina ilaaliya. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna calaa kulli shayin shay kastaba shahiida mid markhaati ka ah. In Allaha ilaahay subxaana wa tacaala iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna cala annabiy, nabigay ku saliyayaan calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow salluu calayhi rasuulka ku saliya calayhi salaatu wasalaam, oo wasallimuu tasliimaa, tasliimna rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dira, oo waxaa tidhahdaan sala allahu calayhi wasalam. Ayib, in aladiina duulka yu'duuna Allaha ilaahay dhibaya iyo warasuulahu rasuulkiisa lacanahum ullahu ilaahay baa lacnaday fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba ilaahay waa ku lacnaday. Wa acadda lahum ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiina, cadaab duleeyuu u diyaariyey. Waladiina duulka yu'duuna dhibaya almu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta iyo mu'minaadka dhibaya, biqayri maktasabuu wixii ay kasbadeen waxaan ahayna ku dhibaataynaya, faqad ixtamaluu kuwaasi waxay qaateen buhtaanan been abuur iyo wa ithman mubiina iyo dembi cad. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, qul waxaad ku tihaa liaswaajika xaasaskaaga iyo wa banaatika hablahaaga iyo wa nisaa'i lmu'miniin mu'miniinta dumarkoodoo dhanba, yudniina ha sii daayeen, calayhina dushooda ha ku sii daayaan oo ha ku asturaan, min jalaabiibihinna jilbaabkooda iyo xijaabkooda ha ku asturaan. Daalika saasaa adnaa u dhowaansha badan an yucrafna in la garto inay gabdho xoraho wanaagsan yihiin oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Markhaati baynu taa ka nahayoo gabadha wadada maraysa hadday xijaaban tahay in laga xishoodaa badan, hadday qaawan tahayna faasiq kastoo wadada taagan afku la laacaya, mid la hadla, mid qashqashaada, mid maaragtay saasoo kale, waayo ayadaa istustay oo isu soo bandhigtay. Wa kaana Allaahu ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran alla dambi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lain lam yantahi haddaysan ka hadhin almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah iyo waladiina fii quluubihim marad iyo kuwa qalbiyada ka jiran, waalmurjifuuna iyo kuwa argagax gelinaya, filmadiinati magaalada argagaxa ka wada, waalmurjifuuna kuwa galalafaya dhibaatadii argagaxa ka wada, filmadiina magaalada, oo irjaafkay sameynayaan marka cadow baxo oo marka maaragtay ciidan baxo Ayay markiiba warar xun bay faafinayaan: waa la soo jebiyey ciidankii, balaayaa dhacday, waa laynagu soo duulay, waa ka waxaas aqna. Hadday joojin waayaan arrinkaas, lanugriyannaka, waanu kugu diraynaa, bihim calayhim, ayagaanu kugu diri doonaa. Uma laa yujaawiruunaka, kugula darsi maayaan, fiiha Madiina, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Intaanu kugu dirno ayaad layn doontaa, markaasaad magaalada ka saari doontaa. Malcuuniina, kuwa la lacnaday weeyaan. Aynamaa thuqifuu, meel allaaliya meeshii laga helana, ukhiduu, waa la qabtaayo, waqutiluu, waa la laayaa, taqtiila, layn baa la laayaa. Sunnat Allaahi, ka sunnati illaah, Ilaahay sunnadiisii uu kula dhaqmay weeyaan, fi ladiina khalow, kuwii idinka horreeyay oo min qablu hadda, fi ladiina khalow, kuwii tagay oo min qablu, idinka hortiin ahaa. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illahi, Ilaahay sunnadiisana, tabdiila, bedelid u heli maysid. Alla wuxuu ihi: yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaaca, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tihahdaa, inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Allaahi, alla agtiisuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla, waxaaba la arkaa, asaacata, saacaddu, takuunu, inay ahaato, qariiba, mid dhow inay tahay baaba laga yaabaaye, maxaabaad ka ogtahayba? Ina Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, gaalada naxariistiisuu ka dheereeyay, wa acadda lahum saciiraa, naarta saciira layahdana waa u diyaariyey. Saciiraa, olol buu diyaariyey, ololkiisu daran yahay. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna, heli maayaan, waliyan, mid xigta u ah, iyo walaa nasiiraa, iyo mid u gargaaro toona. Yowma, maalin bay naartaa leeyihiin, ama yowma, maalin ka sheekee, tuqallabu, la gedgedin doono, wujuuhum, wejiyadooda, fi naari, naarta dhexdeeda lagu gedgedin doono. Maxaa loo gedgedinaya? Waa lagu kululaynaya, waa lagu gubayaa. Qofku markuu hilibka dubayo, marba dhinac baa loo saaraa, soomaha dabka? Marba dhinac baa loo gediyaa hilibka, walciyaadu billah. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa laytanaa, alla shallaytadayada iyo hooggayaga ee adacna Allaha wa adacna arasuula. Adacna Allah, maanu Ilaahay adeecno, wa adacna arasuula, rasuulka maanu adeecno. Wa qaaluu, waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, inaa anagu atacnaa, waxaanu adeecnay, saadatanaa, kuwii madaxda noo ahaa, iyo wa kubaraa'ana, iyo kuwa yagii waaweynaa ee hogaamiyeyaasha noo ahaa, fa adaluuna asabiila, jidkii bay naga lumiyeen. Rabbanaa, Rabbigayow, aatihim, u keen kuwaana lumiyey, dicfayni, labanlaab, min alcadaabi, cadaabka ka mid ah, walcanhum, Ilaahow lacnan kabiira, lacnad weyn. Ilaah weyna lumiyeene, cadaabkana u labanlaab, maaragtay, lacnad weynna lacnad. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, qaala likullin dicfun, aynu soo marnay, qolo waliba cadaab laalaaban waa leedahay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahayow, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, aadow Muusa, Muuse dhibay, fabara'ahu Llaahu, Ilaahay ka beri yeelay, mimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa cinda Allaahi, alle agtiisa, wajiiha, mid jaah iyo sharaf iyo karaamo ku leh ayuu ahaaday. Oo dee sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, waxay odhan jireen Muuse, nimankan reer Bani Israiil niman iska qariban bay ahaan, iyagoo qaaqaawan bay isku dulqabaysan jireen, oo meesha sida loo fadhiyaa mid biyaha iskala imaanayaa oo dadku ku dul qubaysanayaa. Wax ceeba may arki jirin qofka asagoo qaawan inuu dadka ku dhex qubaysto. Nabiyullaahi Muusena arrintaa ma samayn jirin. Markaa waxay dhaheen sheele iyo waxbuu leeyahayoo waxaasuu qarsanayaa, raganimadiis iyo malaa waxbaa wax kasii yihiinoo nabar iyo waxbaa ku yaallo, waxbay sheegeen. Marka Nabiyullaahi Muuse isagoo meel ku qabaysanaya ayaa dhagixii oo maryaha saartay ayaa la cararay maryihii. Dabeetana uu kasoo daba orday oo isagoo leh: "Thawbi, thawbi yaa xajar, war maradayda idhig, maradayda idhig dhagaxow," ilaa uu issoo dhex taagay mala min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil oo meel qeyb badan ay fadhido. Markaasay ogaadeen inaan wax balaayihii ku sugnayn, wax dhibaataana uusan qabin. Fabara'ahu Llahu mima qaaluu, waxay yidhahdeen Ilaahay baa ka bari yeelay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, waxaad tidhahdaan, qowlan sadiida, hadal toosan ku hadla. Yuslix lakum, Ilaahay wuxuu idiin wanaajinayaa, acmaalakum, camalkiinuu idiin wanaajinayaa, wayakfir lakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyadiinuu idiin dhaafayaa. Waman yutic illaaha, Ilaahay qofka ateecaya, warasuulahu, rasuulkiisa, faqad faaza, kaasi waa guulaystay, fawzan cadiima, guul weyn buu guulaystay. Inaa annaga ayaa caradnaa u bandhignay alamaanata, amaanada waxaanu u bandhignay, cala asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalkaanu u bandhignay, waljibaali, iyo buuraha. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan ammaanadaas. Markaa waa salaadii iyo axkaamtii iyo dhammaan takaaliifta kala duwan wey.
Faabayna way diideen an yaxmilnaha inay qaadaan, wa ashfaqna way ka cabsadeen, minhaa xaggeeda inay kasoo bixi kari waayaan bay ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaanu insaankaa qaaday oo dhabarka u riday. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmi badan oo jahuula, jaahilnimo badan. Ammaanadaas maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu weyneeyey? Liyucadiba, ama muxuu ugu bandhigay? Liyucadiba Allahu, suu Ilaahay u cadaabo, almunaafiqiina waalmunaafiqaat, munaafiqiin iyo munaafiqaadka dumarka, waalmushrikiina waalmushrikaat, ragga iyo dumarka mushrikiinta ah. Waa markay ammaanada kasoo bixi waayeen dee moogtahay. Wayatuuba Allahu, Ilaahay uu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina waalmuuminaat, waa kuwii ayagu ammaanada kasoo baxay, muminiinta iyo mu'minaadka. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Suuratu Saba waa makiya, aayaadkeeduna waa 54 aayadood. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allaha lahu asaga ay u sugnaatay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan. Walahu alxamdu, mahadoo dhan baa u sugnaatay, fi laakhira, aakhirana mahad asagaa ale subxaanahu watacaala. Siduu adduunkaba u leeyahay ayuu aakhirana mahad u leeyahay. Dadka jannada galay dee mar walba subxaanaka allaahumma wabixamdik ayay odhanayaan. Wahuwa Ilaahayna alxakiimu alkhabiir, waa Allaha xikmadda leh, khabiirna khalqigiisa ku ah. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa yeliju waxa gala, fil ardi dhulka gala oo roob iyo biyo ah, iyo wamaa yakhruju minha, dhulka waxa kasoo baxoo nabaad iyo wixii la midkaa ah, iyo wamaa yanzilu min asamaai, samada waxa kasoo dega waa ogyahay oo biyo, roob iyo awaamir ah. Wamaa yacruju fiiha ay ilayha, samada xaggeeda wixii kora oo camal iyo wixii la midkaana waa ogyahay oo kor loo qaado. Wa huwa araxiimu alghafuur, waa Allaha raxmadda iyo dembi dhaafka leh. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen: laa ta'tiinaa, noo imaan mayso, assaacatu, saacad qiyaamo noo imaanaysaa ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa: balaa, haah, way idiin imaan, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, walla wallaahi lata'tiyannakum, way idiin imaan oo idiin imaan, caalimilghaybi baan ku dhaartay. Ayb, caalimilghaybi ahaa, warabbii baan ku dhaartay, caalimilghaybi ahaa, Rabbigaa caalimulghaybkaa baan ku dhaartay, way idiin imaan oo idiin imaan. Laa yaczubu, kama qarsoona, canhu alle xaggiisa, mithqaalu daratin, quraanjada ugu yar waxa la eg ama darada waxa la yahday aadka u yar wax la egay kagama qarsoona, fi samaawaati walaa fi lard, samaawaadkiiyo dhulalka toona kagama qarsoona. Walaa asgaru, wax ka sii yar daradaas, min daalika, daradaa ka sii yarna kama qarsoonaado. Walaa akbaru, wax ka weyna kagama qarsoonaado. Ama walaa asgaru walaa akbaru maba jiraba, ilaa haddii au jiro fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiin, kitaab cad ah. Ayib, wax markaa Ilaahay ka qarsoonaadaa ma jiro. Waxyaalahaasna si kastay u yaryihiin fii kitaabin mubiin, lowxulmaxfuudkay ku qoran yihiin. Liyajziya Allah, qiyaamaha maxaa loo keenayaa? Liyajziya, suu Alla u abaalmariya, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa ale, ulaa'ika lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo warisqun kariim. Waladiina duulka sacow u socday, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga inay buriyaan ku talagalay oo isyidhi aayaadka Ilahay aad burin kartaan, mucaajiziina ama mucaajiziina ay mucaajiziina Allah, iyagoo raba inay Ilaahay wahsi geliyaan, ulaaika kuwa sidaa is yidhi, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin oo min rijzin, qurun xaggii ka ahaaday, cadaabkoo aliim ay mu'lim, wax kululeeya. Marka min rijzin macnaha waa cadaab sayi ahoo xun, ama waxyaalihii xumxumaayo sida carunka ahlunaarka iyabaa lagu ciqaabi. Wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika, wayaraa suu Alla u muujiyo aladiina kuwa wayaraa suu Alla u tusiyo aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey. Yaraa bimacnaa yuclima bay ka dhigan tahay. Suu Alla u tusiyo aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kan unsila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey, huwa alxaqa, inuu yahay kan xaqa ah. Inuu Ilaahay tusiyo dadkii kutubta hore la siiyey ee ahlu kitaabka ahaa waxaan lagugu soo dejiyey oo Qur-aanka ahi inuu yahay huwa alxaq, kan xaqa inuu yahay.
Wayahdi ou hanuuniyo ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Ilaahayna subxaana wa tacaala ciddii au doono au ku hanuuniyo jidka toosan. Walxaq huwadu waa damiirulfasli weeye. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusnaa, calaa rajulin nin dushii ma idin tusnaa, nin ma idin tusnaa, nabigay u jeedaan, yunabi'ukum idinka waramaya, idaa musiqtum marka laydin jarjaro oo dhulku idinkala cuno oo dhiig iyo dheecaanba aada baaba'daan, kulla mumazaqin googo' dhammaantii aada googo'daan, innakum idinku la fii khalqin inaad noqon doontaan abuur, abuurkaasoo jadiidin cusub. La yaab bay la tahay moogtahay, war bal ma idin tusnaabay leeyahay nin odhanaya. Marka qofka bini-aadanka ay dhinto ee qabrigu kala cuno ee uu asagoo dhani baaba'o ayaa haddana dib loo soo noolayn doonaayo oo khalqi cusub buu noqon doonaa. Nin saa dhahaya ma idin tusnaa? Aftara ay aftara ay iftara, saasuu ka dhigan tahay hamsadii hamsatu istifhaamkaahay. Aftara miyuu been abuurtay? Ayib, aftara miyuu been abuurtay, calallaahi alla dushiisa miyuu ku abuurtay, kadiban been waaye, oo hamsatul wasligii baa laga kaaftoomay, ma ogtahay, hamsatu istifhaamka keliya la geeyay. Marka aftara miyuu abuurtay, calallaahi alla dushiisa, kadiban been miyuu ku abuurtay, am bihi mise asaga waxaa ku sugan jinnatun waali? Ninku ma nin been abuuranaya mise waa nin waalan? Alla wuxuu bal iska daaya, aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynahayn, bilaakhirati aakhira aan rumaynahayni, filcadaabi cadaab bay ku sugnaan doonaan, waadalaali lbaciidi lumitaan fogna way ku sugan yihiin adduunyada, adduunkana waa ku lunsan yihiin, aakhirana cadaab daran bay geli doonaan. Afalam yarow miyuusan arkahayn, ilaa maa bayna aydiihim waxa dushooda ah iyo wamaa khalfahum waxa hoostooda ah oo min asamaa'i waalardi samiya dhul ah. Saasaad dhahaysaa, ilaa maa bayna aydiihim waxa korkooda ah iyo wamaa khalfahum waxa hoostooda ah oo min asamaai waalardi, min asamaai waalardi labadan jumlay u kala noqonaysaa. Ilaa maa bayna aydiihim waxa korkooda ah oo min asamaa'i ah, wamaa khalfahum iyo waxa hoostooda ah oo alardi dhulka ah. Saasay ka dhigan tahay. In nasha haddaanu doono, naksif waanu la goynaynaa, bihim ayaga, alarda dhulkaanu la goyn, aw nusqid waanu kusoo ridaynaa, calayhim dushooda, kiisafan qayb baanu kaga soo ridaynaa, min asamaai samada ka mid ah. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la-aayatan wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, likulli cabdin addoon kasta oo muniib alla u noqosho badan ayaa wax ku qaadanaya, wax ku fahmaya. Marka waa cabsigelin lagu cabsigelinayo si ay u rumeeyaan xaqa. Alla wuxuu walaqad aataynaa xaqiiq ahaan waxaanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud, minaa xagga yaga waxaanu ka siinay fadla dheeraad baanu ka siinay. Yaa jibaalu buurow, saasaa lagu yihi buureey, jinsigii jibaashiiyo buuraha hadda loo jeedaa. Ayib, buurahow awibii tasbiixso, awibii celceli, macahu la jirkiisa tasbiixda la celceli, saasaa lagu yihi. Awibii celceli, macahu la jirkiisa tasbiixda la celceliyo. Markuu qur-aanka akhriyo, markuu tasbiixsanayo ayay la celcelinayaan oo la akhrinayaan. Ayib, jabaqday la jiibinayaan bay ka dhiganta. Saasaanu amarnay waa la yidhi subxaanahu watacaala. Wadayra shimbirihiina saasaanu amarnay. Marka wadayra laba meelood baad ku cadfi kartaayo, walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlan baanu siinay, wadayra baanu siinay, saa waad dhihi kartaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa yaa jibaalu munaadahaasi dee fii maxali nasbin buu yaallaa, maxalkaa nasbada ana waa lagu cadfi karaa. Marka waxay ka dhigan tahay wadayrana waanu u dhawaaqnay oo iyagana saasaanu ku awibi macahu baanu ku nidhi. Wa alannaa waxaanu u jilcinay lahu Daawuud waxaanu u jilcinay alxadiida birtaanu u jilcinay, birtaa loo jilciyayoo culimada waxay dhahaan sida xadhigga loo laalaabo ayay biruhu ula laalaami jireen gacmihiisa, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaas u sahlay. Alla wuxuu anicmal samee baanu nidhi, oo saasaanu ku nidhi anicmal samee, macnaha minhu xadiidka xaggiisa waxaad ka samaysaa saabiqaatin ay duruucan saabiqaat, diriciyo qofka jidhkiisa wada gaadhaya, saabiqaatin dhammaystiran, saabiqa shayga dhamayska tiran, wa asbaqa calaykum nicama waataan soo marnay moogtaha, saabiqaatin dhammaystiran oo qofka jidhkiisa wada gaadhaya si uu uga ilaaliyo dagaalka marka la joogo. Waqadir ku jaango fi sardi masaamiirtana ku jaango, oo haddaad mismaar weyn ku dhufatid dee wixii waa biro, haddaad mismaar ka weyn ku dhufatid wuu kaa dilaacayaa, haddii aad mismaar ka yar ku dhufatidna isu qaban maayo, isku xidhi maayo. Marka waqadir ku jaango fi sardi Duruucda meelaha aad ka masaamiireynaysidna ku jaangoo. Ayib, macnayaal kalena waa loo sheegay aan ka fogeyna. Wacmaluu shaqeeya wacmaluu shaqeeya saalixan, camal wanaagsan sameeya. Inii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir, midkii og baanu nahay, kii arkayaanahay Alla subxaana watacala. Inii bimaa tacmaluuna basiir. Wlisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaanna, arriixa sakharnaa u qadar. Wasakharnaa waxaanu u laylinay lisulaymaanana arriixa, dabayshaanu u sakhirnay. Guduwuhaa aroor socodkeedu shahrun waa bil. Aroortii waxay u socotaa gelinka hore meel bil loo socdo. Wa rawaaxuhaa galab carowgeeduna shahrun waa bil. Meel bil loo socday saaka aadaysaa, galabtana way kasoo caraabaysaa. Ayib, marka culimadu waxay dhahaan ardu Shaam oo kale intay ka tagto oo meelaha dhulkan ardu istaanka la yidhaahdo gadaashiisiiyo tagto, meelo aada u fog, ayaa haddana galabtii kala soo noqon jirtay Nabiyullaahi Sulaymaan, ayadaa qaadaysa. Wa asalnaa waxaanu u dareerinay lahu asaga oo aanu u shubnay cayna alqidri, naxaas il ah baanu u shubnay. Qidrigu waa naxaas, cayn iyo il dhan oo durduraysa oo naxaas ah oo markaa uu adeegsado waxyaalihii uu samaynayay ayaanu u shubnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaasaa loo sakhiray marka. Wa min aljinni, jinka waxaa ka mid ah man yacmalu mid shaqaynaya bayna yadayhi, Sulaymaan hortiisuu ka shaqayno, wax allaala wuxuu asagu u diru u shaqayn, biidni rabbihi, rabbigii idankiisa iyo wixii awr faray ayuuna ku shaqaynayaa. Waman yaziq kii ka leexda, waman yaziq kii ka leexda oo ka mida jimanka, minhum xaalu ayaga ka mid yahay, can amrinaa arrintayadiiyo waxaanu farnay ka leexda, nudiqhu waanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir, cadaab kulul baanu dhadhansiinaynaa oo tallaabaa laga qaadaya. Ayib, naar baa la geyn. Marka amarka ayay adeecsan yihiin, Nabiyullaahi Sulaymaan baa loo sakhiray, saasay ku shaqaynayaan. Yacmaluuna waxay u qabanayaan lahu Sulaymaan waxay u samaynayaan maa yashaau wixii au doono oo min maxaariiba guryo dhaadheer ah. Maxaariib waa guryo dhaadheer, iyo wa tamaathiila iyo taalooyin ah, iyo wa jifaanin xeedhooyin cuntada lagu cuno ama wax lagu kariyo oo kal jawaabi darka xoolahu ka cabaan la-eg. Yaa dee moogtay, waa nimankan waa jiman awood badan weeyaan. Marka waxay sameynayaan meelo raashinka lagu kariyo ama xeedhooyin cuntada lagu cuno oo waaweyn, darka xooluhu biyaha ka cabaan bay laala egyihiin ayay sameynayaan. Jifaantu waa jamcu jafna, jafnaduna waa xeedhada. Aljawaabina waa jamcu jaabiya, jaabiyaduna waa meelaha biyaha laga cabo weeye. Ayib, xoolaha biyaha lagu shubo darka. Wa quduurin digsiyaal bay sameynayaan, digsiyadaasoo raasiyaatin qotoma, digsiyo waaweyn oo dhulkay ku qotomaan lugahoodu. Marka xaabada unbaa lasoo qaadaayoo hoostooda lagu shidaa mooyaane, waa dugsiyo qotomo oo dhulka ku qotomo weeye. Ayib, marka wax lagu kariyana meeshaasaa lagaga gurtaayoo lagaga tagaa. Icmaluu shaqeeya aala Daawuuda, reer Daawuudow, shukraa shukrinaq iyo mahadnaq ka shaqeeya. Wa qaliilun wax yar oo yarbaa oo min cibaadihi addoommadeeda ka mid ah weeye ashakuur kuwa mahad celiyaay. Falamaa qadaynaa markaanu xukunay calayhi Sulaymaan dushiisa almowta geeridii markaanu ku xukunay, maa dallahum jimankii shaqaynayay muusan tusinin calaa mowtihi geeridiisa ilaa daabatu lardi, daabadii dhulka mooyaane. Daabatu lardi waa aradada bahashan la yihahda ee aboorka, aboorkaasoo ta'kulu cunaysay min sa'atahu ushiisii cuntay. Ulbuusaa ugu tiirsaday, dabeetana naftaa ka baxday. Ayaguna waxay u haystaan maanta o dhan inuu waardiye ka yaho shaqada uu u diray uu ku waardiyeynayo, ilaa markii dambe aboorkaasi ku cunay ushii cunay oo au dhacay. Marka falamaa khara markuu dhacay, tabayanat iljinnu jinka waxaa u caddaatay oo caddaysteen an low kaanuu, ay annahu low kaanuu, annahum low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna alghayba kuwa qeybka og, maa labithuu inaysan ku nagaadeen filcadaabi shaqada almuhiin ee adagee dullaysay. Shaqadan adagay Sulaymaan u hayaan inay waqti hore iskaga bixi lahaayeen baa usoo baxday, laakiin dee qeybka may ogeyn. Laqad kaana waxaa ku sugnaa lisaba-in, qolada abuurkooda halkaasaa lagu daayay, qolo kalaa tusaale lagu bixin. Laqad kaana xaqiiq ahaan waxaa ku sugan lisaba-in reer Saba fii maskanihim guryahoodii aayatun wax ku qaadashaa idinku sugan. Reer Saba oo reer Yamaneed bay ahaayeen, mandiqadan haddaba Saba la yidhaahdo.
Jannataani, laba beerood oo can yamiinin wa shimaalin. Jannataanida waxaad ka bedelaysaa aayatunta. Ayib, fii maskanihim aayatun baa ku sugan, fii maskani jannataani baa ku sugan. Jannataynka oo can yamiinin wa shimaalin, midig iyo bidix kaga yaalay. Kuluu, cuna baa lagu yimi, min risqi rabbikum, Rabbigiin arsaaqadiisa cuna, ayuu Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha can yamiinin wa shimaalin, waadigii iyo meeshay deganaayeen midigtiisa iyo bidixdiisay ku kala yaaleen, saasay ka dhigantay. Meeshay deganaayeen mandiqadoodii midig iyo bidix bay ka kala xigeen labadan beerood. Kuluu, cuna baa lagu yimi, min risqi rabbikum, Rabbigiin arsaaqadiisa wax ka cuna. Washkuruu lahu, Ilaahayna u mahad celiya. Baldatun haadihi, tani baldatun ayibatun, waa magaalo wanaagsan. Waa rabbun ghafuur, Rabbi idiin dambi dhaafana waad haysataane. Ayb, ama waa rabbun, wallaahu, Ilaahayna rabbun ghafuur, Ilaahay dembi dhaaf badan weeyaane. Fa acraduu, way jeesteen, shukrigii Alle subxaana wa tacaala bay ka jeesteen oo markaa way gaaloobeen. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim, dushooda, sayla alcarimi, daadkii darnaa ayaanu ku dirnay. Sayl waa daadka, alcarimi waxaad dhihi kartaa ee ashadiid, darnaa, saaad dhihi kartaa. Sayl alcarimi, daadkii darnaa ee tirada badnaa baanu ku dirnay. Waxaad kaloo dhihi kartaa fa arsalnaa calayhim, waxaanu dushooda ku fasaxnay, sayla alcarimi, biyo xidheenka daadkiisii. Oo carimka waxaa kaloo leeyahaa meelaha biyaha lagu xidho, teedka waa biyaha joojiya. Kuwii baanu ku fasaxnay oo lagu maaratay baabi'iyey. Labada tafsiirba waa laba tafsiiroon kala fogeyn. Wabadalnaahum, waxaanu ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii beerood ee wanaagsanaana, jannatayni, laba beerood baanu ugu bedelnay. Labadaa beeroodoo dawaatay ukulin, midho u saaxiiba, midhahaasoo khamdin, qadhaadh, aada u qadhaadh, iyo wa athlin, iyo geedka athliga la yidhaahdo. Isaguna waa geed midho aan faa'iido lahayn, macnaha waxba laga faa'iidin weeye. Athli markaa waa geed magicii. Ayib, iyo wa shay-in, wax uun oo min sidrin, geedka gobka ah ka mida, shaygaasoo qaliilin, yar. Labadoodii beerood ee wax walba qurux badan oo wax walba macaan ugu yaaleen, waxaa loogu bedelay laba beerood oo midho qadhaadh leh iyo geedka athliga la yidhahdo waxba ka bixin, iyo wa shayin min sidrin qaliil, iyo wax uun sidri yar ka mid ah ayaan ugu bedelay. Dalika kaasaanu jazaynaahum, ku abaalmarinay, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadoodasaa loogu abaalmariyey. Wahal nujaazii, miyaanu ku abaalmarinaa, dalika aljazaa bay ka dhigan tahay abaalmarinta, ila alkafuura, midka gaalnimada badan mooyaane. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, ayaga iyo wa bayna alqura, iyo qaryadihii, allatii taasoo baaraknaa fiiha, aanu barakaynay, quran daahiratan, qaryado isu muuqdaanu ka yeelnay. Waqadarnaa, waanu jaangoynay, fiiha, magaalooyinka dhexdooda, asayra, socodkaanu jaangoynay. Siiruu, socda, fiiha, magaalooyinka dhexdeeda, layaalan, layaaliye, habeene, iyo wa ayaama, iyo maalmo, aaminiina, xaalaad tihiin kuwo barakaysan. Maxaa loola jeedaa? Meesha iyagu deganaayeen iyo inta u dhaxaysa, wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, qaryadooyinkii barakaysnaa waa ardu Shaam, inta u dhaxaysa waxaanu ka dhignay quran daahiratan, qaryado isku xidhiidhsan. Markay halkaa ka tagaan ilaa ardu Shaam intay ka gaadhayaan, magaalaba magaalay usii dhiibaysaa, tuulaba tuulay usii dhiibaysaa. Dabeetana qofku wuxuu awoodaa inuu midna aroortii kasii quraacdo, midna habeenkii kusii hoydo ayuu awoodaa. Quran daahira. Waqadarnaa fiiha sayr, marba qofku intuu socon karaa lagu jaangooyayoo inta qof maalintii socon karo ayuu magaalo ka helayaa, inta uu duhurkii socon kara magaaluu ka helayaa. Saasaanu ka dhignay. Marka ay maalmo iyo habeennaba waxay ku soconayaan aaminna, iyagoo aamin ah. Arrintaasay dhibsadeen. Marka waxay rabaan magaalooyin kala fog oo dhexdoodu bahgooyo tahay oo aan baad la cuno lahayn. Fa qaaluu, waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, baacid, Ilaahow kala fogee, bayna asfaarinaa, safarkayaga dhexdiisa. Haa, Alle wixii wadalamuu anfusahum, waa naftooday dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, axaadiisa, sheeko laga sheekeeyaanu ka dhignay. Wamazaqnaahum, waanu jarjarnay, kula mumazaqin, jarjarid dhammaanteed baanu jarjarnay. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaati, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan oo shakuur, mahadcelin badan. Walaqad sadaqa, waa rumeeyey, calayhim, dushooda, Ibliisu, Ibliis wuxuu ku rumeeyey, dannahu, malihiisii ahaa inaan ummaddaa lumin doono oo baadiyayn doono.
Kiibaa u rumoobay Ibliis oo u hirgalay. Ayb, fatabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan, koox yaroo, min almuminiina, muminiinta ka mida mooyaane. Wamaa kaana lahu, uma sugnaanin, calayhim dushooda, min sultaanin, awood ou ku lumiyaa uma sugnaanin iyo xujo toonna ma haye, wuu uun baadiyeeyey. Ilaa linaclama, inaanu muujino mooyaane, man yu'minu, ka rumaynaya, bilaakhirati, aakhiro rumaynaya, minman, mid aanu ka muujino, huwa asaguba, minhaa, aakhiro xaggeeda, fii shakin, kaga sugan. Warabuka, rabbigaana, calaa kulli shayin, shay kastaba, xafiidun, kii xifdiya weeye. Qul, waxaa tidhahdaa, udcuu, u yeedha, aladiina, kuwa, zacamtum, aad sheegateenoo, min duunillaahi, alla sukadii ah, laa yamlikuuna, idinma hanan karaan, mithqaala daratin, dara wax la eg, fi samaawaati walaa fi lard, samaawaadkiiyo dhulka toonna kuma hanan karaan. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fiihimaa, samaawaadkiiyo dhulkaas, min shirkin, wax lahaansho iyo wadaag kuma laha. Wamaa lahu, uma sugnaanin, minhum, samaawaadkiiyo dhulka xaggooda, min dahiir, wax kaalmo ah ka kaalmeeya, minhum ay min alaaliha, aalihada xaggooda ugama sugnaanin, min dahiir, wax muciin iyo kaalmo ah. Maxaa laga wadaa? Siyaalaha wax loo yeesho oo dhan, asnaamta iyo Ilaahay qeyrkii waxa la caabudaa waxuma laha. Qofku wuxuu wax ku yeeshaa inuu ama isagu si mustaqila u leeyahay, taasi ma jirto. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Ama inay cid isla leeyihiin, taana waa la diido. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin. Iyo in ausan asaguna gaar u lahayn, qofkana ausan la lahayn, laakiin au iskala kaalmeeyey oo xoogaa uu wax uun au kala caawiyey, iyaduna ma jirto. Wamaa lahu minhu min dahiir, mar meella kama soo galaan. Marka walaa tanfacu, wax ma tarto, ashafaacatu, ergadu, cindahu, alle agtiisa, ilaa liman, cid mooyaane, adina lahu, Ilaahay u ogolaaday. Cid Ilaahay u ogolaaday in loo ergeeyo ayuunbaa loo ergeyn karaa. Xataa idaa fuzica ilaa argagaxa laga saaro, can quluubihim, qalbigooda laga saaro, qaaluu, waxay dhahaan, maadaa, maxay buu, qaala rabbukum, Rabbigiin yidhi? Oo xadiis dheer oo qiso sida kusoo aroortay, marka malaa'igta waxyi la waxyoonayo, ajnixadeeda iyo garbaheeda isku garaacdaa iyadoo cabsanaysa. Marka argagaxa laga saaro ayaa waxay dhahaan, maadaa qaala rabbukum, Rabbigeen muxuu yidhi? Qaaluu, waxay dhaheen, alxaqa, ay qaala alxaqa, xaq buu yidhi. Wa huwa, Ilaahayna, alcaliyu, Allaha saraynta badan weeyaan, alkabiir, ee weynaanta badan weeye, subxaanahu watacaala.